Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa beri oo Sabtiya yeelanaya kulankoodii ugu horreeyay ee kala fadhiga tan iyo markii gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo markaasi sidii sanadkan dheeraadka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in muddaxileedkeedu yahay ee 5 sano, ay markaasi baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay yeelanayaan kale fadhigoodii ugu horreeyey iyagoo guddoon cusub yeelanaya. Tan iyo markii Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe loo doortay gudoomiyaha aaniraada waa markaasi hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa kusimo ka ahayd Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo iyadoo markaasi beri la filayo inay shirgudoomi doonto baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulankoodii ugu horreeya yeelanaya tan iyo markii Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagu markaasi caddayn inay berita xaadiri doonaan kalfadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxayna qaadaceen muddadan dheeraadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ku darsatay muddaxileedkeeda oo markii hore ka koobnaa 4 sano, halka ay sheegtay markii la ansixiyey dastuur cusub in muddaxileedkeedu uu yahay 5 sano, iyadoo baarlamaanka kulankii ugu horreeyey tan iyo markii ay dhammaatay muddaxileedkii rasmiga ee dowladda federaalka Soomaaliya berita lagu yeelanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana la filayaa in markaasi xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay yeeshaan guddoon cusub. Xildhibaanada maamulada Jubbaland iyo Puntland iyagu ma cadda sababta ay halkaasi ku tegi doonaan, iyadoo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland uu soo ifbaxayo, halka Jubbaland ee iyadu hore uga maqnayd tan iyo markii uu dhammaaday waa markaasi muddaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa soconaya waawaan oo wada Maraykanku, taasi oo lagu doonayo in madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland mar kale ay ku tagaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasi oo la filayo inay mar kale bilowdaan wadahadallo markaasi u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Turkiga oo hore garwadeyn uga ahaa wadahadallo hore u dhexmaray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaana markaasi fashil kusoo dhammaaday. Maraykanka ayaana mar kale cadaadis saaraya madaxda Soomaalida si ay mar kale uga kulmi lahaayeen ama ay uga wada hadli lahaayeen xaaladda dalka. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.